Olole nadaafadeed ayaa laga bilaabay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case ayaa warkan ka soo diray.
Ololahani nadaafadeed ee saaka laga fuliyey degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan ayaa ah mid si wada jir isaga kaashanayeen maamulka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Ujeedka ololahan ayaa ahaa kuwa dib loogu soo celinayo bilicda magaalada iyo ilaalinta fayadhowrka caafimaadka bulshada ku nool degmada Maxaas. Guddoomiyaasha xaafadaha degmada Maxaas iyo haweenka ka shaqeeya nadaafadda afarta xaafad ay ka kooban tahay degmada Maxaas iyo weliba xubno ka mid ah ururka dhalinyarada oo ka qayb qaadanayay nadaafadda degmada Maxaas ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ololaha, waxaana ay codsadeen in laga garab siiyo agabka loogu talagalay nadaafadda, iyagoona ballan qaaday in mar walba ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nadaafadda degmada Maxaas. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen baahiyaha haysa bulshada ku nool degmada Maxaas oo ay codsadeen in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Waxaan nahay hooyooyinkii magaalada. Waxaan u baahannahay agab aan ku shaqayno iyo muxuu ahaayey fargeedooyin, shaqaale guud, wax oo muslimiintu ay wax ku qabato oo muxuu ahaayey waxqabad ballaaran ah. Annagu lacag kuma shaqayno, Ilaahay idankiis. Waxaan ku shaqaynaa iskaa iyo dad oo muslimiina inay dhulka nadaafadooda ay ka shaqeeyaan. Waxa guud oo hadda maaragtay annagoo aan qarash aan ku qaadano ma ahan, waa in muxuu ahaay la toosiyo wixii wanaaga.
Xaafadda Durdur u magacaabanaan nahay. Shaqo aan qabanaa maalin kasta, khamiis kasta waa shaqaynaa, 24-ka saac waa shaqaynaa. Waxa waaye waxaan u baahannahay agabkii lagu shaqayn lahay oo fargeeda leh oo gaari gacmeed leh oo shaqada lagu qaba lahay ayaan u baahannahay. Wax hadda wax nagu siiyaana ma jiraan, annagu iskaa wax u qabsan ku shaqaynaa. Badiilada iyo waxaadna siinaysay fargeedooyinka iyo gaari gacmeedka aan rabnaa, aan u baahannahay. Xaafadda Durdur ayaan nahay, mar kastaan u shaqaynaa, khamiis kastaan shaqaynaa.
Waxaan ku shaqaynaa waxaas oo baararkaasaan ku shaqaynaa, khamiis kasta waa shaqaynaa. Waxaan rabnaa alaabtii lagu shaqaynaan rabnaa, gaari gacan iyo maxay ahaatay farageeto iyo badeel iyo alaabtaasaan rabnaa. Marka waxaan ku shaqaynaa baararkaas, waxaan ku shaqayna ma haysano, saasaan rabnaa. Xaafadda waxaan nahay Durdur, intaasaan ku shaqaynaa, anaku alaabtaasaan ku shaqaynaa.
Magacaygu waa Xuseen Sheekh Yuusuf, xaafadduna waa Howlwadaag. Maantana waxaan isugu nimaaday ololo nadaafadeed. Ololo nadaafadeed ayaan isugu nimaaday. Dadka meesha taagan waxay ku shaqaynayaan si volunteer ah oo haddaan la kuu diidan wax la siinayaa oo aanay jirin. Xaafadooda iyo magaaladooda ayay muxuu ahay nadaafin muxuu ahay ay hagaajinayaan. Maanta halkaanaan isugu nimiday, xaafaddaana waa Howlwadaag. Waxaan u baahannahay marka qalabkii nadaafadda muxuu ahay loo isticmaalayey.
Saakii markii aheeday 12-kii subaxnimo ayaan waxaan soo galnay shaqo ololo nadaafadeed ah, micnaha iskaa wax u qabsa ah, annagoo dhalinyarada degmada Maxaaseed ah, khaasatan anigoo ah horjoogaha xaafadda Durdur. Saaka subaxnimadii waxaan soo galnay xaafadda Durdur, aan ka soo bilaawno nadaafad. Markaan xaafaddii aan soo koobnay, haddana waxaan u soo dhaadhacnay magaalada istiraatiijiyadihii in wax ka qabanno oo maaragtay aan magaaladii aan saas u soo gudagalno. Alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Hadda saacadda waa 4 saac ay ku dhacday, ilaa muddo 4 saaca aan saan ku shaqay haynaa. Cid aan hadda micnaha aan wax nagu siinaysana ma jirto oon maaragta caawin aan ka sugaynay. Annagoo bil Ramadaan joogno oo sooman ayaan haddana inaan waddankeenna aan wax u qabanno oo nadaafadda aan ku dadaalno ayaan maaragtay aan micnaha saaka u soo kaagacnay. Alxamdulilah, shukru bilcaalamiin, Ilaahay aa nagu guuleeyey. Waa sii wadi doonnaa insha Allahu shaqada degmada Maxaaseed, kama seexan doonno.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Maxaas, islamarkaana ku hadlaya afka maamulka degmada, ayaa dhankiisa ka hadlay ololaha nadaafadeed iyo sida maamulka iyo bulshada reer Maxaaseed ay diyaar ugu yihiin horumarinta degmada Maxaas. Waxaana uu baaq u diray hay'adaha samafalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadan karto horumarinta degmada Maxaas iyo in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka danyarta ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Haddii aan nahay maamulka degmada Maxaas, saakay waxaan bilownay olo olo ka dhan ah ee nadaafadda degmada Maxaas. Waxaa aad noo garab siiyey afarta xaafadood guddoomiyaashooda, dhallinyarada, haweenka iyo culimaaudiinka. Maadaama ay nadaafaddu tahay iimaanka barkii, ayaan maaragtay ololo saaka ka bilownay afarta xaafadood. Haddana waad arkaysaan inaan fiyaalihii magaalada ku jirno. Sida ay maamulka xaafadaha sheegeen, had iyo jeer waxaan u baahannahay qalabkii nadaafadda. Hay'adaha ka howlgalo nadaafadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay maamulkii xaafadaha wakiilka noogahay ay sheegeen inaysan haysan, Agabkii nadaafadda waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawligayn ee ka howlgala nadaafadda inay wax waliba wax ugu horreyn nadaafad. Mar haddaa nadaafadda haysatid, waxa kaleetana way bilaabahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa oon mar walba aan u sheegaynaa inaysan wax agabe hayba yaraatee aysan haysan maamulka xaafadaha ka howlgala nadaafadda maalin walba oo khamiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa, waan u sheegaynaa, waan wargelinaynaa, waan mar kasta la taagannahay inaan helno agabkii nadaafadda looga shaqayn lahay afarta xaafadood ay uga shaqayn lahaayeen.
Ololaha nadaafadeed ee ay ka wadaan degmada Maxaas maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ayaa ah kuwa dib loogu soo celinayo bilicda ay lahayd caasimadda degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, si loo ilaaliyo fayadhowrka ama caafimaadka bulshada. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.